Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa warbixin naga siisaa qaraxa miino ee qaar ka mid a shaqaalaha elaboorka lagula eegtay Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Yahaan qaraxaas waa jiraa saakay. Shaqaale u shaqatay aeroboorka oo ka baxay degmada Mahaday, adigu meel udhexayso Mahaday iyo aeroboorka ayaa qarax lagula eegtay, magara miino.
Waa garta.
8 dhaawaca iyo nin dhimashaana waa ka dhasheen.
Waa tahay. Shaqaalaha shaqaale joogta may ahaayeen oo markaasi elaboorka toos uga shaqeeya, mase shaqaale markaasi dhismo waday?
Wallahi meesha waa ka shaqeynayeen, waa shaqaale oo kambani aeroboorka ka shaqeeya u shaqeeya ahaayeen.
Waa tahay. Marka dad oo deegaan ahaan Mahaday deganay ahaayeen?
Haa, Mahaday deganaayeen kulligood.
Goobta uu ka dhacay qaraxaanu Mahaday ilaa intee u jirtaa?
Mahaday adiga 7 kilomitr meelahaasay jirtaa qiyaasta.
Markii ugu horreysa ee halkaasi qarax lagula eegtay dad oo shaqaale elaboorka ah mase waqtiyo kale u dhacaa jiro?
Dadkaas saaka aeroboorka u shaqa tagaa qarax miina la kulmay, nin dhimashaa iyo 8 dhaawaca aana ka dhashay, ma garan.
Waa tahay. Ka maamul ahaan tillaabada qaaday maxay tahay marka?
Tallaabada amniga, ciidamada amnigu hawl badan ay ku jiraan, waana maaragtay hawshiis waa mid gabagabogula oo weliba waxa waaye waa lagu jiraa howlgalka jiro.
Waa tahay, guddoomiye. Dhanka
Markuu soo dhamaadaana wuxuu ku dhamaada la ogaan karaa.
Waa tahay. Mahaday waxaan ognahay in golo deegaan dhowaan laga dhisay, islamarkaana maamulka guddoomiyaha degmada adiga lagu doortay. Bal ka waran dhaqdhaqaaqiina iyo howlihiina degmada amni ahaan markii la dhaho?
Aad uu fiican yahay amniga degmada, laakiin hadde nimanka oo haddii Ilaahay kuu diiday dooxatada ah oo miinada meelaha gelaya waa waayahan waa laga ladnaa, laakiin hadda waa soo cusboonaadeen oo hadda saakayaan waa berigi saaka waagu markuu barikadaadii arrintaasu dhalatay, waana hadde musiibo oo maaragtay ah oo bilaabatay waay haddana. Marka sida kale, laakiin wax amni darra oo magaalada ka jiro ma lahan, ama ummad oo burbaleen oo amni darra haysa ma jiro. Waa aadan uga laganaa, laakiin qaraxaasi hadde nimankaasi mar walba waa lala kulmi jiray, waana lala kulma saas.
Waxaan ognahay in ciidamada xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay wadaan dadaalo markaasi looga hortegayo dhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana looga sifeynayo jiinka webiga. Bal ka waran dhaqdhaqaaqyadaas xaggay ku dambeeyeen?
Adiga waxaas waa bilowdeen, mana lasoo afjarin oo waa weliba waa taagan tahay, laakiin olole xoogan oo arrintaas wax looga qabanayo ayaa ka socda Hirshabelle, kaas ahaan xarunta maamulka oo hadda magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Jowhar.
Iyo laamaha amniga oo dhan. Dowladda Hirshabelle waana diyaar garaysan tahay, idaa soo jeedo waa dagaalamaysaa, laakiin wuxuu wax meel ku xiran maahan oo maaragtay waad ogtahay dad oo u caadaystay inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda xalaalaystay waayo. Marka meeshi lagu arkana waa lagula diriraa, waana maaragtay haddii Ilaahay kuu diidin waa dhacdo meel walba ka dhacdo, Muqdisho ka dhacdo, meel walba ka dhacdo waayo. Waana taasaana saakoo kale saaka nala kulantay, waana ku qanacsannaho, waa qadir Rabbi, ma garan.
Gudoomiye, aad iyo aad aa umahadsantaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.